Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 15-ka bisha Agosto, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan duhurnimadan waxaa qayb ka qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u qaadacay habsami u socodka doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka Taalibaan ayaa galay caasimada Afghanistan ee Kabul oo si rasmiya gacanta ay ugu dhigaan. Kenya oo lagu cadaadinayo inay dhalasho siiso kumanaan Soomaaliya. Dowladda dalka Qatar ayaa markii ugu horeysay qabanaysa doorashada golaha sharci dejinta ee dalkaasi Qatar. Saraakiisha dalka Cameroon ayaa sheegay inay boqolaal qof ay ka qaxeen xuduudda waqooyi ay la wadaagaan dalka Chad kadib markii dagaal ka dhashay biyaha webiga u dhexeeya xoololey iyo sidoo kale kalluumaysta, kaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof, halka 70 kalo qofna ay ku dhaawacmeen. Mudaaharadyo weyn ayaa ka dhan ah jabhadda Tigreega TPLF ayaa muddooyinkii dambe ka dhacayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa faahin doonaa haddii Allah awood lahu idin ogolaado. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kamid noqo saaxiibyadana ku xiran Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, adigoo warkaa shishir garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddooyinkii dambe ku qabanayay shirar gaargaar ah oo laga arinsanayo arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa si rasmiya u qaadacay habsami u socodka arrimaha doorashooyinka aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya, isagoona sheegay in ay aada uga xun yihiin qaabka ay u socdaan soo xulashada ama soo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya ayaa si rasmiya arrimahaasi u qaadaceen ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxayna ay sheegeen midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay ku tilmaameen wax aada looga xumaado in xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ku matalaya maamul goboleeda dalka Soomaaliya ay xilligan dhinaca keliya ay u janjeeraan. Waxaana ay sidoo kale afka ku dhufteen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya in ay doorashada la xaqaldaaciyey, islamarkaana ay dhinac keliya u janjeedho soo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Maleeshiyaadka Taalibaan ayaa galay caasimada dalka Afghanistan ee saraakiil sare ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters Taalibaan ay ka imaanayaan afar jiho, laakiin ay bixin doonaan baydheen faahfaahina intaasi ka badan. Qoraalkaasi oo koobnaa oo lasoo dhigay barta Twitterka ee madaxtooyada dalka Afghanistan ayaa lagu sheegay in ay rasaas laga maqlayo meel meelo badan oo ka agdhow Kaabul, balse ciidamada ammaanka ayaa kaashanaya kuwa shisheeye ayaa gacanta weli ku haya magaalada Kabul. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ay diblomaasiyiin safaaradda lagu dhoofiyey geyiga diyaaradaha ee dalkaasi, waxaana ay sheegeen in dagaalka lagu qabsaday Kaabul uu ahaa dagaal weyn oo lasoo abaabulay, markaasna la xaqiijiyay bay dhaheen ammaanka garoonka, iyadoo ayna ciidamada dheeraad ah oo Maraykan ah lasoo diray Kaabul si ay gacanta u geysan lahaayeen daadguraynta safaaradda Maraykanka ee dalka Kaabul ciidamada ka jooga. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in khiyaanadii saddexaad ay Kaabul kusii jirto ay gacanta dowladda dalkaasi Afghanistan, maadaama ay horinta saaka ay Taalibaan qabsadeen magaalada Khalaalb, sida ay maadaama ay magaalada ay gacanta ku dhigeen Kabul Afghanistan, waxaana ay fududeysay bay dheheen inay gacanta ay ku dhigaan mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee Afghanistan oo aan lahayn ay garoomo Kabul. Waxaana maanta ay si rasmi ah u qabsadeen ciidamada dalka Afghanistan magaalada Kabul. Dalka Kenya ayaa si rasmiya lagu cadaadiyey inay kumanaan qof oo Soomaaliya ay siiyaan sharcigaasi. Hay-adaha hakinta sharciga ee dooda xuquuqda dadka ayaa shaacisay inay dacwad kusoo oogeen wasaaradda arrimaha gudaha Kenya si ay sharciga u helaan kumanaan Soomaaliya oo Kenyaan ah, kuwaasoo ay hay-adda ay rumaysan tahay inay xaq u leeyihiin helitaanka sharciga ee dalkaasi ee Kenya. Dowladda dalka Qatar ayaa la sheegay inay markii ugu horeysay qabanayso doorashada golaha sharci dejinta dalkaasi. Dowladda dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka ayaa markii ugu horeysay ee taariikhda dalkaasi lagu qaban doonaa doorashada golaha sharci dejinta, waxaana hadalkaasi ka.
Waxaa dalkaasi ka dhacay toddobaadkan dibadbaxyo looga soo horjeedo qaabka loo xulayo musharaxiinta. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Khaliijka ah ee boqortooyada yihiin dad fara badan oo dibadbaxa. Haddaba maxaa doorashada ugu dhigan tahay mustaqbalka dalkaasi? Xuseen Barre oo kamid ahaa wariyaasha, qaar kamid ah wariyaasha dalkaasi Qatar ayaa soo qoraya in ay si rasmiya dalka Qatar loogu qaban doono doorashada golaha sharci dejinta ee dalkaasi Qatar. Saraakiisha dalka Cameroon ayaa sheegay in boqolaal qof oo ka qaxay xuduudaha waqooyiga ah ay la wadaagaan dalka Chad kadib markii ay dagaal la gashay biyaha, ay dagaal wada galeen, ay isku qabsadeen biyo xiran webiga ee dalkaasi mara xololada iyo sidoo kale dad kalluumaystayaal, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 18 qof, halka 70 kale qofna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala dalkaasi, waxaana magaalada ku taala xadka Cameroon iyo sidoo kale caasimada dalka Chad ee Nigeria. 54 jir kalluumaysta ah ayaa sheegay in uu dhiban u yahay dagaalka uu u dhexeeya xololeyda iyo sidoo kale kalluumaystayaasha ah ee magaalooyinka Logal iyo Chad iyo Cameroon. Waxaana uu sheegay in saddexdii nin ee ku hubaysnaa qaansooyinka faaloolka iyo sidoo kale baangoda ay soo weerareen iyaga oo ku kalluumaysanaya webiga u dhow wadankaasi Chad. Waxaana uu sheegay in uusan garanaynin meel ay ka sugan yihiin saddexdii caruur ahaa oo uu dhalay, kuwaasi oo ay afduubeen kooxihii weerarka ku soo qaaday. Madaxweynaha Cameroon ayaa sheegay in biyaha xidhanka si rasmi ah loo xalin doono khilaafka soo kala dhexgalay dadka beeraleyda iyo sidoo kale dadka kalluumaystayaasha. Gudoomiyaha gobolka waqooyi ee fog ee Cameroon oo diray magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Dibadbaxyo aada u waaweyn oo laga soo jeedo jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa waxa uu si rasmiya uga socdaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dibadbaxyadan ayaa si rasmiya looga soo jeeda jabhadda TPLF oo muddooyinkii dambe dagaal xoogan kula jirta ciidamada federaalka iyo kuwa deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka wadankaasi Itoobiya ee federaalka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed oo hore aan ilaa haatan aan uga hadlin dagaalka ka socda wadanka Etoobiya oo faraha kasii baxaya, waxaana ay dowlad deegaanka muddooyinkii dambe ka dhacayay banaanbaxyadaasi, waxaana si rasmi ah loogu taageerayay ciidamada federaalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dagaal xoogan kula jira jabhadda Tigreega TPLF. Wararka rasmiga ee naga soo gaaraya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalku uu weli ka socdo qeybo kamid ah Etoobiya, isla markaana ay shacabku ay aada taageero ballaaran ay ugu muujiyeen ciidamada dowlad deegaanka iyo sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya. Waxaa jirta in urursi xoogan uu ka jira qeybo kamid ah Etoobiya, isla markaana ilaa haatan dagaalku ka socdo qeybo kamid ah Etoobiya ilaa haatan uusan istaagin. Waxaana jirta in ay deegaano horle ay kala qabsadeen ciidanka jabhadda Tigreega TPLF iyo sidoo kale ciidamada wadankaasi Etoobiya. Ciidanka Oromada ayaa si rasmi ah dagaalkaasi horey ugu biiray oo ilaa haatana garab weyn siinaya ciidanka federaalka Etoobiya si ay gacanta ugu dhigaan mar kale magaalada caasimada oo ahayd Tigreega TPLF ee loo yaqaano Maqala oo horey ay u qabsadeen ciidanka wadankaasi Etoobiya. Warbixintii aad kala socoteen shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV waa naga intaa. Daawadashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan.